Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey markiska Saad Al Macaarif uu ka mid noqon doono goobaha waxbarasho ee dhinaca diiniga. Munaasabadda tani way ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadalka isaga daba maray aasaasayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markiskani, Doctor Cabdicasiis Aadan Hakiye iyo Sheekh Cabaas Aadan Hakiye, oo ka warramay markiiskan iyo waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay goobaha waxbarasho ee ku yaala Somaliland.
Macadku wuxuu ka kooban yahay, amba xaruntan waxay ka kooban tahay afar qaybood. Waxaa ugu horeysaa qaybta barbaarinta ubadka, innagoo ku barbaarinayna diinteena suuban iyo cilmiga diiniga ah, akhlaaqda wanaagsan. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay qaybta qur-aanka, oo iyaduna xifdiga qur-aanka, fahamkiisa, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa insha Allah. Waxaa jirta qeyb macad diiniya oo iyadana aan kusoo kordhinay oo gelinka dambe ah. Waxaa jira qeybta barashada dadka waaweyn oo iyaguna muhiimad gaar aan siinayno waalidiinteen oo u baahan in inta basic-ga ee diinta ee muhiimadda ah laga saxo. Way warwar badan bay nagu haysaa, innagoo intaasoo culimo ah lagu joogo, waalidiin badanna laga yaabo aanay faatixada sax ahayn. Si loo helo jiil ku barbaaray oo aqoon diini oo dhammaystiran leh, qeybaha kala duwan, hadday qur-aan tahay iyo hadday diiniga kale tahayba, waxaa daruuriya de in la helo macallimiintii jiilkaa soo saaraysay insha Allah. Markiiska waxaan diyaarinay macallimiin dhammaantood haysta takhasuska shareecada haysta dhammaantood, oo shareecadda dhammaantood takhasus ku haystaan ayaan diyaarinay. Sidoo kale waxaan diyaarinay inay ka level sarreeyaan markasta cidday wax u dhigayaan dhammaantood amba intooda badani. Qaar ka mid waxay diyaariyeen shahaadada labaad, waxay ku diyaariyeen culumta tarbiyada, qaarkoodna waxay ku diyaariyeen takhasuska fiqiga iyo waxyaabahan. Macadku waxaan is leenahay wuxuu kaga duwanaanayaa goobaha kale waxbarashada. Waxaan sameynay, sidaa dhakhtarku sheegayo, qeybtii, maxaa la dhahdaa, ayay gargaarka degdeg ahayd waan sameynay. Sidoo kale waxaan ku daraynaa waxaa la dhahdaa medical check up carruurta, maadaama waxbarashadooda amba dadka kaleba waxbarashadu say u suurto gasho, qofka waa in caafimaadkiisa indhaha iyo maqalku ay qeyb lixaadle ka yihiin. Marka insha Allah waxaan sameynaa adeeg caafimaad oo bilaasha, qof kasta oo markiiska soo gala, haddii dad waaweyn yihiin iyo haddii dad yaryar yihiinba, in la jeegareeyo indhaha, sidoo kale maqalka la eego. Waxaan kale raacinaynaa xanuunada faafoo kale in laga baadho, sida hepatitis-yadoo kale waa in laga baadho carruurtu isqaadsiin hadday meel wax ku wada cunaan, farahooga qoyan iyo waxyaabaha ay ku kala qaadi karaan. Waxaan raacinaynaa dadka waaweyn oo kale in lala socdo macaanka, dhiigkarka iyo waxyaabaha laga cabiro. Adeegaasoo dhan oo bilaasho caafimaada.
Waxaynu u fadhinaa furitaanka markaskan, Markasu Zaad Almacrifa, sida magaciisaba ku qoran. Waxaanan Ilaahay jala wacalaa ka rajaynaynaa inuu uu noqdo meel sahayda cilmiga iyo aqoonta laga qaato oo ummadoo dhanba Ilaahay jala wacalaa uu ku anfaco. Taa Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Markaskan baanu furnay intilaaqan min alxikma alatii taquul: "Man fataxa madrasatan faqad aqlaqa sijnan min asujuun." Carabta waxay dhahaan qofka madrasad fura wuxuu xidhay jeel la furi lahaa ayuu, ma garanaysaa, ayuu xidhay. Marka cilmiga iyo ummaddeenana xagga cilmigu ka taagan yahay. Hadihi lumma ummatu iqra, waa ummad awalu aayatin aw awalu suuratin nazalat Ilaah jala wacala uu ku bilowday "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Waa ummaddii cilmiga, waa ummaddii wax akhrinta. Aqoonta iyo macrifaduna wax Ilaahay bixiyo waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ayay ka mid tahay. Ilaahay jala wacalaa ambiyadana uu ku ammaanay, qaarkood Ilaahay jala wacalaa uu qur-aanka kaga sheekeeyey, wahuwa yamunu calayhim, isagoo galladaas ku sheeganaya subxaanahu jala fii culaah, qaarna kuba ammaanaya. Markaskan aynu furnay, Markasu Zaad Almacrifa, waa markas dhowr qaybood leh. Qaybihiisa waa qismu taxfiid alqur'aan, qeybta qur-aanka iyo dhigistiisa oo sabaaxan wa masaa'an, labada gelinba ah in sha Allahu tacaala. Qeybta labaad waa qismu rawdat alatfaal, qeybtii KG-ga caruurta oo isaguna gelin hore ah, waa inoo furan yahay insha Allahu tacaala. Qeybta saddexaad waa gelinka dambe oo dowraad cilmiya. Macadkii waa inoo soo socda insha Allahu tacaala, processkiisii baa socda, ijraa'aadkiisii. Inta ka horeysana dowraad cilmiya oo shahaadaad leh oo insha Allahu tacaala ugu talagalnay bulshadeena inaynu hoosta aynu kasoo dhisno. Qismigaasa isaguna gelinka dambe inoo jiraya. Bacda almaqribna waa qismu tacliimi alkibaar, dadka waaweyn iyo, ma garanaysa, wax tacliimintoodii ayaa insha Allahu tacaala waqtigaana inoogu baagan.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka isaga dabamaray madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, marti sharaf, madax dhaqameed iyo culimaaudiin oo dhammaantoodba si isku mida u hambaliyeeyey markiiskani cusub, Ilaahayna uga baryey inuu ka mid noqdo goobaha waxbarasho ee tanaada, bulshadana wax weyn u soo kordhiya.
Waxaa farxaddaa faraha badan ee ay maanta aniga inta ka mid ah kow dee Cabaas Sheekh Maxamed Aadan Hakiye oo markiiskaa weyn maanta inoo furaya iyo Doctor Cabdicasiis ee walaalayihiinba waan hambalyeynayaa. Waxaa dhalay sheekheeni weynaa, Sheekhuna Kabiir, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Maxamed Aadan oo adeerkeena ahaa, sheekhaygiina ahaa tabliiqa, iyo edadayo halkaa fadhida in Axmed Ducaale. Sheekha Ilaahay u naxariistay iyo aabbaha iyo inta waalidiintoodba, adeeradood iyo waalidiintood iyo aabayaashood intay dhinteenba, intay hooyooyinkoodu nool yihiin aan ka mid nahayna, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad qabaa siiyo. Intaa ka bacdi, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa wax Ilaahay uu bixiyo horta waxa u qaalisan ubadka, madax dad baa u qaalisan. Ilaah ubadina siiye baynu ugu mahadnaqaynaa. Inaynu ilaashanno in maxadka markuu furo la barbar istaago, waanu ku barbar taaganay, carruurta waa kuu keenaynaa.
Meelaha laga soo qayb galo amba la yimaado, meelaha ugu karaamada badan leh ee ugu ajarka badan leh ayay halkani ka mid tahay. Meel diinta Ilaahay dadka lagu baraayo, ubadkana lagu barbaarinaayo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay cilmigu inuu yahay saad inala socda ilaa meesha la yidhaahdo dharabta ilaa iyo luxudka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inaan cilmigu marnaba inaga hadhahayn oo inala soconayo. Cilmiga adduunyaduna, sidaa sheekhii iga horreeyey sheegay, dee waa wax ku anfacaya naftaada, dadka kale la anfaci karaa, laakiin waxa weeye wax dunawiya. Marka cilmigu yantafac wuu ku anfacayaa, waxa ku anfacaya ubadkaaga ood wax bartaana way ku anfacayaan.
Waxa weeye, waxaan aada ugu ducaynayaa sheekheenii alwaalid Sheekh Maxamed Aadan Hakiye oo maanta xusid mudan in halkan loogu duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ducadeenna gaarsiiyo, qabrigana Allah uu nuuriyo. Intaa kadib, waxbarashada diiniga ah ama diin lagu dadaalo qiimaheedu baaqi buu noqdaa, laakiin ganacsi iyo adduunyo, imika raggii dhintay ee tujaarta ahaa 80 sano ka hor, 100 sano ka hor, 50 sano ka hor, cid hadalaysa ma jirto. Laakiin ninkii diin inuunu dadaalay maalin walba waa loo duceeyaa. Imaamu Shaafici waa geeriyooday, Imaamu Malik waa geeriyooday, asxaabtii way geeriyoodeen dhammaan. Nin walba wuxuu jecel yahay maanta raggaa inuu la kulmi lahaa. Maalintiina imse jeer baa loo duceeyaa, radia Allahu canhum la yidhaah.
Maxadka uu Sheekh Cabaas inoo furayo, Sheekh horta waa kii mar magaalada waddanka ka yara maqnaa ee meelo kale wax ka soo dhigi jiray. In badan baa wareysan jira, odhan jiray: "Waar Sheekh Cabaas markii uu jaamacadihii iyo ka qalin jabiyey duruustii cilmiga uu baran jiray, war xaguu qabtay?" Markaasaa lagu odhan jiray jaamacada ka baxsan magaalada ayuu wax ka dhigaa. In badan baan qalbiga ku qabtay in Ilahay inoo soo celiyo oo waddanka wax ka baro dadka. Iminkana waxaynu leenahay markiiskan mooyaane qaar karo badanna insha Allahu tacaala waynu furaynaa, khayr badan baynu ka rajaynaynaa.
Cabaasow, kusoo dhawow magaaladaadii iyo markaskaagii. Ajar iyo abaalna layguma qabe, waa ku kaftamayaaye markasku intan ka badan buu iga sugaya. Diyaar baanan saaxiib iyo walaalba u ahay. Runtii waa magac aada u qiimo badan oo sidii culimadu ay sheegeenba. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa jalla wacala inuu saadulmacrifo ka dhigo oo kaa laga sahay qaato oo Alla ka dhigo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta furitaanka markaska Saadul Macrifa. Runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan ka soo qayb galo, runtii qayb ka noqdo oo aan goobjoog ka ahaado. Mar labaadka waan ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa dhalinyartaa furatay ee Sheekh Cabbaas uu runtii ugu horeeyo iyo Doctor Cabdicasiis iyo guud ahaan qoyska reer Sheekh Maxamed Aadan Hakiye. Runtii waa qoys bulsho ahaan Somaliland iyo runtii guud ahaan culimada Soomaaliyeedba diinta juhdi weyn ku leh.
Runtii waan hambalyeynayaa markiska lagu baranayo shareecada Islaamka ee caruurtana lagu xanaaneynayo si ubadkeena yaryar ee soo koraya loogu barbaariyo diinta Islaamka. Qofku markuu dhasho ee uu yaryahay ee garaadsado, waxa koowaad ee maskaxdiisa ku duxa ayuunbaa bays u noqda oo hadhowna barbaarintiisa iyo noloshiisa dambe qayb weyn ka noqda. Markaa qofka haddii lagu barbaariyo ilmaha yar Qur-aanka iyo diinta shareecada Islaamka lagu barbaariyo, bays fiican baa u dhismaya.
Aada iyo aad baan runtii u baarikayaa oo walaalkii aan ugu hambalyeynayaa oo aan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo markiska. Xaafad ahaana runtii waxaan leeyahay ha laga qayb galo oo ardayda ha loo keeno, oo way yar tahay. Waa sidii halkan laga sheegay Sheekh Cabaas oo kale inuu ubadkaaga waxbaraa runtii, oo jaaniska aynu helnaa aad bay runtii muhiim u tahay. Marka ha lagu dadaalo baan leeyahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madaraasadda ka dhigo madarasadii laga aflaxo ee inoo soo saarta ubad qiimo badan. Hadalkaygu wuu urursan yahay. Waxaan leeyahay, war xaafadda ha la soo camro madaraasadda.
Muhiimadduna waxa weeyaan in la bogaadiyo macalinka iyo sheekha inoo furay madarisadan, waalidkuna caruurtooda ay kula dadaalaan diinta. Muhiimadduna waxa weeyaan un cilmigu wuxuu u kala qiimo badan yahay wuxuu jaro. Haddaad injineer barato, wuxuu jaro waa taqaanaa. Haddaad dhakhtar tahay, wuxuu jaro waa taqaanaa. Cilmiga diiniga wuxuu goynayaa dee janno.
Insha Allahu tacaala waxaynu isugu nimi xaflad aada u qiimo badan, waa furitaanka markiska Zaadulmacrifa. Runtii markiska aynu maanta furitaankiisa u joogno oo ay noo fureen runtii qoys barakaysan, duriyatun bacduhaa min bacd, duriyatan dayiba, oo Sheekh Maxamed Aadan Hakiye, Allah naxariistee, awlaadiisii ay yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida magacaba ka muuqata.
Waxa aan marka koowaadba baarigayaa markaskan qiimaha badan, Zaad Ulmacrifa, oo runtii qoys qiimo badan oo laga soo bilaabo waalidkii geeriyooday, Allah u naxariisto, walaalkii Cabaas oo dhulka meeshii ugu qiimo badnayd muddo dheer runtii aanu wada joognay, doctoorka oo dhakhtarkayga gaarka ah, ilaa qoyska qeybihiisa kaleo qaarkood aanu arday wada noqonay. Runtii qoys aada u barakaysan. Marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada qoyska inoo aqbalo, ubadkay soo saarayaana ay noqdaan ubad barakaysan.
Laakiin waxaan u ducaynayaa maxay dahay markaskan Saadulmacrifa iyo in Cabaas iyo Cabdicasiis in Ilaahay ku asturo oo uu ku barakeeyo oo uu ka dhigo mid maxay dahay ummadda iyo dadka iyo dalkaba anfaca.
Markaskan Saadal Macrifa aad iyo aad baan u salaamaya, waanaan ku faraxsanaya inaan munaasabadan furitaankiisa ka soo qeyb galo. Runtii intii aan ka soo gaadhun baan ka hadlayaaye, mid markaskaan odhanayaa, midna waalidiintaan odhanaya, midna macallimiinta markaska ka howlgeli doontaan odhanaya. Ta macallimiinta inta badan waan ilaabayaan horreysiiye. Macallimiinta waxaan leeyahay, macallinow, ardaygaa yaree aada barbaarinaysaa, haddii niyaddaada ay ku jirto aada lacag un heshi oo niyaddaada aanay ku jirin tii aakhirana aanay ku jirin, ardayguna fahmadiisu waa fogaan doontaa, in badanna wuu ku hor joogi doonaa. Haddii laakiin aakhiradu ku jirto inaad ilmahan yaree aada waxbaraysaa if iyo aakhiraba ay ku jirto, waxaa laga yaabaa inuu 2 sano, Qur-aanku waa mucjiso xafidaadiisu,